Caqabadaha dumarka dhinaca, maxay ahayto, siyaasadda iyo dhinaca, maxay ahayto, nabadayntaba, maxay tahay dumarka caqabadaha ka haystaa? Markaasaynu dareensannahay, sideedaba dumarku markaynu ka hadalno dhinaca amniga ama nabadda, haddii colaadi timaado, qofka ugu nugul oo istaabanayso maanta halka hadda intaynaan ku jirno, haddii halkan qolkan wax ka dhacaanin, waxaan u malayn inta xiriir lahayd waa annaga. Nimankaani kii daaqad ka dusa iyo kii ordo iyo kii isdifaacaba, waxa weeyaan ragga iyo dumarku isku mid ma ahan. Waxa ugu weyn ay saamaysa colaadi hadday timaado ama dhibaata timaado, amni xumo ay timaado, waa dumarka. Oo waxaa keenayana waa nuglaansho. Way ka nugul yihiin, way ka tabardaran yihiin, waa maxas bay ku fadhidaa. Waxaa laga yaabaa inuu inaku gadaal u fiirin ama isagu colaadda hurinayo, laakiin iyo hooyada ay ka fikirayso colaaddaas hadday dhacdo, awlaadaadi mid baa iskool jiray, mid baa maaragtay, maxay tahay, dibadda u baxay, iyadii ilmaheedii meeshay ka bixi lahaayeen. Laakiin ninkii raggii laga yaabay inuu ku fekero asagu inuu colaadda ama ka qayb qaato, reerkee ku biirtaa ama reerkiini calshaan see ku difaacdaa. Marka waxa waye welwelka ugu badan oo waxa waye dumarka haysta dhinaca colaadda waxa weeye xagga awlaadeedii iyo horumarkii iyo wixii oo dhan bay ka fekeraysaa. Midda labaad oo soo raacda waxay tahay dumar reer ma leh. Waxaa is tiri hadda waa qabiilo, soo ma? Qof dumar la dhaho qabiil horta maba lahan. Waxaa lagu shaabadaynayaa reerkii ku qabay, waxay dhahayaan naagtan reer hebel bay kasoo jeedaa, sirteenoo ka qari, guriga hebel kuma shiri karo, naag reer hebelaa joogta. Haddaad kii aabaha joogto, waxaa la heblaayo reer hebel baa qaba, oo waxa waaye heblaaya inoo soo gasho, walaalaha iyo aabaha baa xanta kaa qabsanaya. Marka colaadda ugu weyn waxa waaye laba garseeg wax la dhaho ba horta markay colaadi timaado dumarka ku dhaca laba garseeg, labada dhinacba waa seegnaa, kii faamil ahaana waa seegnaa, kuwii naqabayna waa seegnaa. Dhinacan dumarku waxa laga yaaba waxyaalo badan bay ku nugul yihiin baa jirta. Abtiyaal baad leedahay, wiilka waxa laga yaaba abti inuuyan fiirin lahayn, gabadhu ay fiiriso. Laba garseegaas anay igu dhacday, aniga oo shaqo ku jira oo xaamila baa hooyaday isoo wacday. Markaasay waxay igu tiri abti hebel baa la dilay. Sandhayaa kuu sheegay? Say dhahday niman isla hadlaya baan ka maqlay. Ayadana ma weydiin karto, dee waa reerihii annaga ah oo midhay lagu xamanayay oo war ma hayso. Meesha bay ii tilmaantay. Waxaan wacay gabar walaashay oo meesha joogta. Waxaan ku iri saas miyaa dhacda? Haa. Yaa dilay? Tiri ma aqaan, ma aqaan, way igu damisay. Waa gabar walaashay ah oo aan isku dhownahay. Waan orday, waxa la cisbitaalku yaal. Cisbitaalkii markaan tegay oo aan adigu meeshii tegay baa haddana waxaa igu dhacday, waxaan arkay gabar habaryartay si xun ay fiirinaysa. Waa yaabay, waxaan dhahay maxaa dhacay? Hadhow waa gabar kale ii imaanaysaa, habra wadaag aan nahay. Markaas waxaan leeyahay xaggee see wuxu dhaceen? Labada dhinac qofna wixii sheegi maayo. Malaha reerka aniga aan ka soo jeedo abtigay lagu xamanayaa oo midhay dilayba, ana ma ogi. Hooyo ooyaysoo le abtii baa dhintayna waa u socday darteedaan u orday, markaas xaamilna waan ahay. Laba garseega waxa la dhaho dumarku waxa waaye colaadu sideedaba dan uguma jirto. Anigoo sida wararsan baa gabar igu soo dhowaatay oo aan faamiliga abtiga ahayn, laakiin habra wadaagnahay. Waxay igu tiri orod soco. Waabaa igu baryey, orod soco. Caqabadahay ka mid tahay, ma ogtahay? Xaamil baan ahay, aad waa kulayla boos, waa iska taqaanaa. Waan soo baxay, maxaa dhacay baa iri. Markaasay dabadda intay igu soo baxday waxay dhahday reerkiina abti dilay. Hadda waxaa laga yaabaa hal habeen inaan ka xigo qabiil aan wadaagno, kana aniga waa hooyadayna adeerkeed ruma. Calashaan waxaan sheegayaa calashaan caqabadaha dumarka ku dhaca, wiilkii walaalkay ahaa umaba imaanba ya. Marka dumarka caqabado badan baa dhinaca amniga hadday noqoto, colaadda hadday noqoto, murugo. Hooyaday waa ooyaysaa, waa la murugoonaya. Reer tolkay waxba iima sheegayaan, reer abtigay waxba iima sheegayaan, hooyaday waxba loo sheegay. Dhinacii laba dhinac baan ku ba'nay. Marka dumar qabiil ma leh, sideedaba dumar qabiil ma leh. Waxaan marka markii hawshaasi ay dhacday baan waxaan sameeyey, de kolley markuu qofku xoogaa caroodo waxun baan marmar baan wax isku aadaadiyaa, moog xoogaa yar baan waxbaan isku aad xoogaa baan isku aadaadistay. Gabay ma dhihi karee, xoogaa baan isku aadaadistay oo maaragtay ka hadlaya xoogaa dumarka xaggooda. Weli gabaga xoogaa wuu kala horreeyey. Marka qayb waxa way dumar raggaan ku dhaliilaya, laakiin inta rag ku dhaliilaya waa ka tegayaa. Waxaan ku idhi adigu danaheena waatay mar hore duluf ku sheegeene, dumarkuna qabiil ma lahabay dunida geeyeene, durbaanada waxaad ugu tuntaan wayga degi weyday. Dumarku nimankaan ay durbaanada ugu tumayaan. Dagaalada waxaad u horkacdaan wayga degi weyday. Markaan la duufsanahayow daya gadaashiina baan ku yidhi. Dumarkaan la duufsanahayow daya gadaashiina. Dabka daashka kaa guba digniin baad ku barataay. Calashaan haddii maaragtay dabka guriga kaa guba ama faraha kaa guba, digniin baad ku barataayo. Imisaa agoon daadsan daaradaha qoyska, aabbayaashoodna loo dilay qabiil.
Mana daryeelaan. Calashaan nin baa intuu qabiil ugu faano wiilashii kaxaysanaya, wiilka dagaal buu ku dhimanayaa, ilmihii agoon buu noqonayaa, hooyadii buu hoos fadhiisanayaa, iyadaa ku dayacmaysa. Ninkii shalay qabiil ahaan u kaxaystay, uu difaacayay, ilmihiisi jaamacaduu ka saaraya, high class bay ku nool yihiin. Ilmihii uu aabbahood kaxaystay oo dhintay, aabbahood dhintay agoonta ahaana way dayacan yihiin, xataa loo ururin maayo. Waxa laga yaaba dumarka qoyska iyo maarata qof qof dhifa iyo in Ilaahay ku bahalkeeyo, laakiin imisaynu inagu aragna agoon qabiil loo dilay oo nimankii kaxaysta ay guryahoodii ilmahoodii ladan yihiin, ilmihiina ay hooyadii ku dayacan tahay. Marka naagahan durbaanada u tumayahoo nimankaa daba ordayo, colaada daba ordayo, imise agoon daadsan daaradaheenna oo aan cidina fiirinayn, oo nimankii hawsha tan oo dhan abaabulana ilmahoodii ay nolol haysare ah ku nool yihiin. Waxaan ku idhi dumarow ka baaqsada dagaal waa darxumadeena. Calashaan dumarow ka baaqsada dagaal waa darxumadeena. Dagaalku inagu darxumo inoo yahay, laakiin nimanka darxumo uma aha. Maanta hadday ay gabari dhimato, ninkii gabar kaluu guursanaya, waxa waaye darxumo uma taala, laakiin ilmihii xataa ku dayaci maayo, waa la kala qayqaybinaya. Shan ayeeyo ugey, laba hooyo ugey, mid naagta ugey, dhag dhag, waxa waaye divide by four baa loo qaybsanaya. Laakiin adigu maxaad samaynaysaa? Iyagii baad xambaarsanaysaa. Haddaad caano gaddo, haddaad hilib qasho, haddii aad ma aragtay waxaad doonto dhuxul u samayso, haddaad xataa ehelkiina ku hoos nooshahay, haddaad mid aadan waxba u dhiibateen oo aad ka carari jirtay oo aan khayr lahayn u guursato, dhahdo bal inuu kula koriyo, isna dan kale uba kaalayo, caano boorahooduba rabaa inuu la cabo. Marka rafaadka dumarka dagaalka iyo dhibaatada u geysay, rafaadkaynu inagu ku qabno dagaal iyo colaad iyo agoon, waxa waaye ma soo koobi karno. Haddana waxaan arkaynaa inagoo reere daba ordayna. Yaa reer ah? Yaa qabiil? Ma naag baa qabiil leh? Qabiil ma leh. Aniga reer Maxamed Ismaaciil Dawaarig baan ka dhashay, reere la qadaray aan ka dhashay. Hadda haddaan halkaa istaagana cidina qadari mayso, naag ba ah. Waa isu soo sharaxay, musharax baa noqday xildhibaan, anoo weliba ka shaqaynaya gole, maxay ahayto, arrimaha bulshada ka shaqaynaya, caafimaad intaasoo sano ka shaqaynayay oo maaragtay civil society ku jiray. Baa waxaan ku warkaal reerkiinni waa ku faaniyaan, waa ku jecel yihiin odayaasha tani. Dee maalin walba waxbaa laga soo doonaa, kan shaqo gey iyo kan xagga mari. Waxaan u niyow reerkii ma haddaa wax ka doonto sanadka waxbay ogsiinaya. Soo aniga soo melmelayo, kharash iska bixi, xagga mar, xagga mar, xagga mar. Marka dambe oo naagta yaa qaba? Horta waxaa laga bilaabay keliya yaa qaba, ayadoo aanba meel fog uuna jirin. Xoogaa jilib baan reerka kala nahay. Reer hebel baynu waxaynu xildhibaan ugu daraa oo naag naga qaban xildhibaan ugu daraa miya? Waxaas caqligal ma wax kalaa keenta. Marka ma anaa ku abtirsan karo dhihi kara marka reer hebel baana waa ku abtirsanayaa? Dee horta litacaarafu bay noqonaysaa, laakiin yaynaan cadiifad qabiil idin qaadin. Naagaynuna cadiifad qabiil inama qaadi karto. Dhinaca siyaasadda markaan u wareegno, marka hore nabadda ahayd, dhinaca siyaasadda markaan u wareegno, dumarku ma lahan qabiil, waxna kuma raadsan karaanin. Caqabadda ugu horreysa hortaagana waxa waaye yaa qaba, yay dhashay, maxay ahayd, ma isku hadlayn karnaa baa lagu dhahaya. Waxa ugu horreysa yaa ku hortaagan. Marka waxaa laga yaabaa odaygan isinka ah ama bulshaduna ayan ku nacayn, iyagoo ku rababaa siyaasi lacag wata kuu imaanaya, kaasaa horta ku dilaya marka ugu horreysa.